Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Qof kasta oo horumar gaara noloshan wuxuu soo maray waaye cashar inoo noqon kara inteena saaran waddada guusha ee u harraadan in ay maalin un dhadhamiyaan miraha macaan ee ay guusha leedahay. Laakiinse waxaa xaqiiq ah in aad wax ka barata qisada guusha dadka horumarka ka gaaray noloshan waxay kaa saaciideynaysaa inaad noqoto qof waaye aragnimo u leh waddooyinka guusha. Waxaad iska ilaalinaysaa inaad ku dhacdo godadkii uu ku dhacay saaxiibkaada aad wadayga ku aheedeen hayaanka guusha. Waxaase ogaal u leedahay macaanka guusha in aadan dhadhaminaynin ilaa aad soo daaqdid dacarta guuldarrada iyo rafaadka. Maanta waxaan idiin sidaa qisada guusha shirkadda HP, shirkadda caalamiga ah ee maanta dunida meel walba laga yaqaana lagana isticmaalo wax soo saarkeeda. Shirkaddan Hewlett Packard ee ku caanka ah HP waa shirkad Maraykan ah oo ku caan baxday xagga kombiyuutarada, waxaana macquul ah kombiyuutarka aad hadda isticmaalaysid in uu yahay HP ama kan saaxiibka uu wato uu yahay HP, laakiin wax badan aadan ka ogeyn qisada guusha shirkadda Hewlett Packard ama HP sida loo yaqaan. HP waxaa la aasaasay 1dii January 1939kii, waxayna bilaabatay fikradda aasaasidda shirkaddan markay soddomeeyadii qarnigii 20aad ay ku kulmeen Bill Hewlett iyo David Packard si ay guul uga xaqiijiyaan garaash yar. Labada nin ayaa markii hore waxay labadoodaba isla dhiganayeen kulliyadda injineerinka. Markii ay jaamacadda dhammeeyeen ayaa David wuxuu u guuray New York, halkaa ayuuna ku guursaday Professor Frederick ayaa labadoodaba wuxuu ku dhiirigeliyey in ay samaystaan tiknoolajiyad ayaga u gooni ah, waxayna ka aqbaleen fikraddaas. Davidna wuxuu ka soo laabtay New York, halkaa ayayna ka soo hana qaadeen safarka guushooda. Shirkadda markaa waxay ku bilaabeen gareesh dhexdiisa, waxaana kormeere ka ahaa Professor Frederick. Ra'sumaalka shirkadda markaa lagu bilaabay waxay ahayd $538, ilaa shirkadda ay ka noqotay shirkad rasmi ah sanadii 1947dii, kadibna waxay noqotay shirkad caam ah sanadii 1957dii. Shirkadda halkaa ka soo hanaqaaday waxay noqotay shirkad aad u weyn oo waxyaalo badan hal abuurtay. Sanadii 1966dii, shirkadda HP waxay gashay suuqa kombiyuutarada, waxayna isla sanadkaa ay tijaabisay kombiyuutarkeeda yarka ahaa ee ugu horreeyey. Kadib markii ay tijaabisay ayayna la wadaagtay shirkadaha kale. Kadibna kombiyuutarada ay soo saaraysa shirkadda HP ayaa waxay noqdeen tusbax la furay, oo waxay si isdaba joog ah suuqa u soo geliyeen kombiyuutarro fara badan oo loo farsameeyey qaab weyn. Toddobaatameeyadii shirkadda waxay soo saartay laabtoobkeedii ugu horreeyey ee gacanta lagu qaadan karay. Intaa kaliyana kumay koobneen ee laabtoobkaas wuxuu ahaa mid aad u horumarsan. Guusha shirkadda Hewlett Packard way sii socotay ilaa la soo gaaray siddeetameeyadii, waxayna soo saartay printer ama daabacaad iyo laser kombiyuutarada desktop-ka loogu talagalay. Intaa kadib shirkadda waxay noqotay sar aad u weyn, waxayna noqotay midda koowaad ee nooceeda. Sanadii 2006dii, faa'iidooyinka shirkaddan waxay gaareen 91.6 bilyan oo dollar. Sanadii 2007dii wuxuu gaaray faa'iidooyinka shirkaddan 104 bilyan oo dollar. Hadda shirkadda HP waxay noqotay shirkadda ugu weyn uguna horreysa iibinta kombiyuutarada shakhsiga ah. Sidoo kalena waxay noqotay shirkadda shanaad ee ugu weyn adduunka xagga programming-ka. Faa'iidooyinka shirkadda HP ee 2018dii intii lagu guda jiray waxay dhaafeen 880 bilyan oo dollar. Intaa ayuu noogu eg yahay muuqaalkeena maanta. Waxaan isku arki doonaa muuqaalka xiga hadduu Alle idmo. Inta ka horreysa waxaan kaga tegayaa.
Sidaa iyo nabadgelyo.